Walba oo reer Puntland meeshiisa mas-uuliyaddiisa uu ku qaataa la rabaa. Looma baahna yaa reer hebel ah, looma baahna jifo, looma baahna reer. Cali Xoosh kama fiicna Eelaayo, ina Diyaano kama fiicna kuwa ciidanka wata oo diyeesha la dhahayo oo Koonfur Galbeed qabtay. Annagay naga baqaayaan, annagay naga baqaayaan oo shacabka reer Puntland ay ka baqaayaan maahane. Mar horeyna leefi lahaayeen, wallaahi mar horeyna leefi lahaayeen. Ee waxay og yihiin shacabka ka soo horeeya shacabka reer Puntland inay yihiin oo nolosha aan ku qaqabanayno. Annaga inaan qaqabanaynay ogyihiin, dowladda inaan la soo gaarin. Xaqiiqada inaan annaga qaqabanayno oo shacabka reer Puntland dad lasoo dhex mari kara ahayn oo ciidanka reer Puntland ciidan la jabsan kara aan ahayn bay og yihiin. Mar horeyna leefi lahaayeen. Marka waxaan idinka rabaa inaa wiilkaa beer dilaacsha keliya qolka markuu soo furo inaa sugtaan ma ah. Qolalka aad soo furanaysaan reer Puntland oo inaad qolal furataan, inaa midnimada shacabkiina ka shaqaysaan, inaa horumarka dhulkiina ka shaqaysaan, inaa biyo xireenno samaysataan, inaydaan maalin walba dhihin marna abaaraana haysta, marna daad baana qaaday, inaydaan dhihin, inaad isku tashataan, wax barataan, wax beerataan, horumarkiina ka shaqaysataan. Kursi uun yaynaa ka fekerin: kursiga Siciid Cabdulaahi Deni, kursiga guddoomiyaha gobolka, kursiga wasiirka, kursiga wasiirku dowlaha. Fiiri wasiirada lacag yar ay qaataane, waxaa u kala ordaysaan in lacag xaaraana laydiin soo wada xada waa rabtaan, soo maa? Ilaa qabiil dhan oo qaylinayo, wasiir u qaylinayo, xaaraan raadis waayo, soo ma ogidin? Ma waxaa rabtaan xoolaha masaakiinta oo dadka laga soo aruuriyo cashuurta in laydiin soo xado? Iimaanka Allah idinka qaadee. Wasiirka, wasiirka, wasiir eeyaa rabna, wasiirka eega ma tuug dadka xoolahooda dhacaya? War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, soo dhawaada.
Waxaan ka hadlayaa sector of educationka hadaa ka hadlayso waxbarashada. Waxaan la kulannay Somaliland mataqaana waxbarashada, educationka, waxbarashada Somaliland. Waxay yidhaahdeen, anaga syllabuskeena kuma darsanayno historyga Soomaaliya, ma la qaadanayo. Maxaa dhacay yidhaahdeen? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa laga sheekeynaya, we don't care it. Ayagaa samaystay syllabus, manhaj ayagay leeyihiin oo ah history iyo geography. Marka Puntland waan weydiinay, Minister of Education Puntland wuxuu nagu yidhi, dee Hitler yaa loo dhigaa buu yidhi, waa waxaa idinka soo qaadan jirteen, annaga waxaasaan soo qaadan jirin Hitler, dagaalkii labaad adduunka. Marka waxaan propose siinay, warheedha, at least manhajka ugu dara syllabuska aad dhigaysaan. Waxyaabaha kale waa isku mid, sayniska iyo mathska iyo waxa lama bedeli karo, waa isku mid, laakiin maadooyinka artiska ah oo sida history, geography ama social study u dhiga dadka oo mataqaanaa bulshadaas waxay ku nool yihiin iyo qaabkay u nool yihiin, oo geographygana u dhiga macdamaha waddanka laga helo Puntland. Wuxuu nagu yiri, noogu jawaabay, warnihoona waana wareerinaysaan, na dhaafa. Hadda fiiri, Puntland waa ardayda ka soo baxda, waa ila joogaan. Waxaa loo dhigaa history. Maxaa qaadanaysa, Cawilo? Vasco da Gama iyo history waxaasay qaadanayaan iyo mataqaana Amerigo Vespucci iyo maxaa waxaas ka gelaya? Amerigo Vespucci waa ninka helay Maraykanka, Vasco da Gama waa badmareen buu ahaa. War historyga Puntland ee leedahay 91kii wixii ka dambeeyey wax dhacay iyo dowladdii ka horreysay oo mataqaanaa rejiimkii hore in loo dhigay dadkii oo ayaga oo mataqaanaa fahansan oo dhisan ee mataqaanaa ay waxaan historyga adaa samaysan karo. Maa Hitler inaa uga sheekaysiy Vasco da Gama waa ilaa hadda waa nagu soo celin laayahay. Sidoo kale geographiga waa wax adiga waddankaaga laga helo. Wax kalaa loo dhigaa geographyna marka laga tago climateka iyo waxa. Marka labadaas arrimood intaasaan kaga baxaya. Waxaan ku hayaa Baydhaba. Baydhaba waxaa ka dhacay cases badan oo dhac iyo kufsi ah. Ninkan aniga waa wada shaqeynaa, hadda magaciisa ma sheegaye. Wuxuu ii soo sheegay, wuxuu yidhi, Ducaalow, cases fara badan ayaa ka dhacay, wariye meesha ma joogo, waxna ma duubi kartid, kamerana lama ogolo, khadna maba jiruu yidhi, khad wax la yidhaahdo oo internetana maba jiruu yidhi, waa ka go'an yihiin. Marka wuxuu yidhi cases adigu waxaad fiirisaan adduunka, magaalada ama dalka markii uu law and orderka faraha ka baxa, maxaa sugaysaa? Hadda dadkan reer Puntlandka ah oo Xamar futada u laxay u niikinayo reer Garowaha, war Garowa one day haddii law and order faraha ka baxo, one day how many qofaa ku dhimanaya? Meeqaa la dhici karaa?
Meeqaa la kufsan karaa? Adduunka waxaa lagu nool yahay waa nidaam, waa sharci iyo kala dambeyn. Maalinta uu sharciga faraha ka baxo, waxaan maleeshiyaadka meesha jooga hal qofa yani wax qaban karaa male. Faraha ka baxay. Xamar 91kii hal maray faraha ka baxeen dowladdii jirtay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey kufsi iyo dhac iyo boob. Marka niman yahow, waxaan idiin sheegayaa, to be honesty, hadallada runtaa idiin sheegaya, reer Puntland, wallaahi bilaahi, haddana wuu sheegay Calijiis warkiisii oo 2024 kuu ka hadlayay. Waa haysataana umalaynaa, qof kasta waa haystaa hadalkaas uu lahaa Puntland iyo horta ha lagu hormaro, ha loo adeegsado Masar iyo Turkiga iyo Nigeria. Waa haya codkiisa, waa haya, ha loo adeegsado. Yacni tamar ma haya isaga ku soo aado. Wuxuu wax ka doonayaa Turkiga iyo Masar. Marka ninkan qoladan Hawiyaha 91kii bay marayaan, dowlad ma rabaan. Baydhabo sidaasay ka dhigeen, waa siday doonayeen oo ku faraxsan yihiin in mataqaanaa law and order faraha ka baxo oo catastrophe waxa la yidhahdaa hadda ka socdo, baaba. Dadkii shaqay aadi jireen, ma aadaysa shaqada maalintaas, qof kuu shaqaynaya ma leh. Wadankii waxaa la geliyey maleeshiyaad. Ciidiidna hadda ka hor wuxuu yidhi Raxan weyn wax ma noqon karto. Hadalkaasna waa nin baa noo sheegay reer Baydhaba ah. Marka reer Puntland horta waxaan ku faraxsanahay ciidan waxaan leenahay anaga, maasha Allah, well trained ah, respectful ah, law and order discipline leh. Taasaan horta ku mahad celinaynaa. Puntlandna waxa ilaashanaya waa ciidanka, nimankan siyaasiyiinta ah iyo shacabkeeda. Nimankan siyaasiyiinta ah cid ay u joojinayaan ma leh. Wax alla waxay rabaan waa ku siisanayaan. Baydhabo lacagta lagu qabtay maaryadaa way qaateen lacagta ilaa $50 milyan uu ku kharash garay. Wuxuu siiyey afduubka iyo maleeshiyaadka ku kala jebiyey. Adin sore ku socda.
Mahadsantahay. Soo dhawaada Yaasmiinay, soo dhawow. Waxaa la rabaa
Wareeri maanta cabaar baa saarnayna halkaas.
Axmed, adaan ku siinaa. Waxaa la rabaa dhallinyaradiinaan reer Puntlandta ah. Soomaalida waxay ku maamaadaa aqoon lahow igaar ahow waa ka horeysa. Soomaalida waxay ku maamaadaa ama tali ama ha laguu taliyo. Qofkii dhudhun isku dhuftay isagaa u dhutay. Intaasoo dhan waa Soomaali mahmaadeeda. Waa haddaad diidid inaad xornimo ku noolaatid oo aad gobonnimo ku noolaatid, waxaa aqbalaysaa inaad gunnimo ku noolaatid aqbalaysaa. Nimco iyo barwaaqa haysanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan dhahna reer Puntland. Juquraafi ahaan dhulka reer Puntland hal meel oo aa maanta ka baqaysid ma jirto. Meel walba adoo baaskiil madatid markhaati iyo maragaa ka tahay. Laba wiiloo hadda yar ah oo dhex maraayo maanta Buurtinla maraayey oo ka imaaday dhinacaas iyo Galmudug, lug bay ku maraayeen waddanka. Waxay kasoo bilaabeen umalaynaa Gaalkacyo, waxay ku maraayaan waddanka lugay ku maraayeen. Maanta waxay maraayeen Buurtinlay maraayeen. Puntland oo dhana waxay rabaan iyagoo lugeynaya inay dhex maraan. Reerkii ay u hoydaan waxay siinayaan waxay ku sooriyeeyaan. Adduunka qofkii nabad haysta qofka ugu qiimaha badan waa. Waxaa la iiga sheekeeyey aniga, ani waxaa ahay reer koonfur. Puntland la sheegaya noloshayda 5 beriyaan joogay oo aan 5 beri besaan joogay oon gobolka Nugaal joogay. 2 beri, shantaa beri baa noloshayda intaasaa la ekay Puntland ii ahayd. Adduunkana waxa iigu qiimaha badan oo miisaan la saara waa Puntland. Adduunka waxa ugu qiimaha badan, maxaa u baahan tahay adduunka haddii la idho maanta oo aad rabtaa in laguu sameeyo? Waxaan u baahanahay Puntland oo barwaaqo ah. Waxaan u baahanahay Puntland oo horumar ah. Waxaan u baahanahay Puntland oo nimco ah. Uma baahni Puntland oo adeerkay madaxweyne uu ka yahay, mana u baahni Puntland oo wiilkayga uu madaxweyne ka yahay. Waxaan u baahanahay Puntland oo cadaalad ka jirta, oo nabad ah, oo barwaaqo ah, oo dhallinyaradeeda tahriibaynin, oo loo shaqo tago, oo dadku ay kafiil ka noqdaan. Kafiil Carabahaasaan joogi jirnay. Qof carabaa wuxuu kaa noqonaya kafiilu kaa noqonaya, lacaguu sanadkii kaa qaadanaya. Aniga taasaa u baahana. Ee Puntland adeerkay uu agaasimo ka yahay ma rabi. Puntland adeerkay uu madaxweyne ka yahay ma rabi. Puntland wiilasheeda waxbarteen ay ka yihiin barfiso ma rabi. Waxaan u baahanahay Puntland oo nool oo nolol ah oo qawi ahaan u baahana. Puntland oo aan la xukumin oo isxukuntaan u baahana. Qalbigan qawi ka ah, qalbiga qawi ka noqda. Marka reer hebel kuma deeqdo, laakiin Puntlandaa ku deeqda.
Saa u socotid oo basal u tahay oo maalin walba laguu diiraayo oo laguu diiraayo baa waxaa noqonaysaa jifo. Ilmihii isku aabbaha ahaa oo isku hooyada ahayn baa isximinaya. Haddii dhinaca bini'aadanka loo soo waxay, kuwaan isku hooyaa nahay, isku bah baa nahay baad maqlaysaa, kuwaana aabbahay baa dhalay. Bini'aadanka meeshaasuu taagan yahay. Aabbaha macaane kuwuu dhalay baad kala xigsanaysaa, kuwa hooyadaa dhashayna waa soo dhawaysanaysaa, kuwa aabbaha dhalayna waa durkinaysaa. Macnaha jifadu meeshaasay kula tegaysaa. Laakiin cadaaladda iyo sharciga iyo sinaanta kulligeen waxna deeqo wa wayna naga badan tahay. Ilma adeerayaalo, dhallinyarada reer Puntland oo qabiilka iyo jifada iyo reerka shaqada ka dhigatay, ilma adeerayaalo, Puntland baana deeqa. Dadka xunxunka oo kansarka ah oo TikToka lagu soo daayey oo cayda madaxda iyo cayda Puntland quudka ka dhigatay waa iska celin karnaa, aan iska celino. Ciidamadeennaba argagixisadii Daacishay ka adkaatay. Qaaqlayaasha social media waa ka adagna. See uga adagna? Qol aad adiga leedahay qaaqla reer Puntland ha ka soo qabanin, ha la takooro, hana la cisaaro, dadkana ha laga dhex saaro. Isagaad siraatulmustaqiimka qaadanaya marka u dambayso. Qol reer Puntland ayaa laga soo qabanin, meelaa adiga joogtayaa laga soo qabanin. Qof systemkiisa iyo dowladdiisa caynaya haddaa aragtid, in badan ka fogow. Qofka mucaarad wuu noqon karaa, dowladda wuu dhaliili karaa, laakiin haddaa aragtid qof dhahaya Puntland ha dunto, yuusan kusoo ag fadhiisanin. La'anna noloshaadii wuxuu ku yahay duulaan ku yahay, jiritaankaagu duulaan ku yahay, mustaqbalkaagu duulaan ku yahay, ciyaalkaagu duulaan ku yahay, degmadaadii iyo deegaankaagu duulaan ku yahay. Qof adiga naftaada duulaanka oo cadowgaaga ah inuu ku soo ag fadhiisto oo aad dhegaysatid ziftinimo waaye, waana khayru mas-uulnimo. Axmed oo soo dhawo eedo cudbiyay soo qabso.
Waa mahadsan tahay Faisa. Faisa inaad waa mahadsan tahay. Faisa oo kaliya waa dadka loo baahan yahay oo dowladnimada iyo gabdhaha reer Puntland kartida badan bay ku jirtaa. Anu wax badan taataaban maayo, dhowr qodob baan taataabanaya oo muhiim ah. Qodobka koowaad waxa weeyaan, Puntland maxaa loo asaasay? Puntland wixii loo asaasay iyo hadafyadii loo asaasay maxaa ka mid ahaa? Puntland waxaa loo asaasay waxay ahayd in iyaduna isdhisto, dowlad Soomaaliyeedna la raadiyo. Labadiiba waa raadiyo. Puntland maanta gobollada ugu horumarsan bay ka mid tahay deegaanada Soomaaliyeed marka la yidhaahdo. Tusaale yar baa idiin soo qaadaya. Bal wiilal yar yara oo haddeer lugeynayay oo Guriceel ka yimi Puntland, marka ay soo galeen deegaanadii ay ka yimaadeen iyo Puntland waxay ku arkeen ayaa fiidiyoyadooda inaad daawataan keliya tusaale kugu filan. Wiilashii yaryarka ayaa Xamar ka yimi oo tiktokarada ahaa oo lagu qaban jiray meesha la yidhaahdo Puntland oo waa dhexdaas ahayd oo biyaan dhaaminanayo marmarta qaybtood lahaa. Wixii ay Puntland ay ka sheegeen oo wanaag ahaa, oo safar in habeenkii la safrayo, inaan ciidan kula socon, in dhulku isu furan yahay, in jidad iyo wadooyin ay dhisan yihiin. Hadda waxa arkaya waxay la yaabanaayeen dowladda oo wadda dhisaysa Garowe iyo Gaalkacyo inta udhexaysa dhisaysa ayay waxay la yaabanaayeen laami cidlo laga dhisay way ka yaabanaayeen. Meel bannaana oo baabuurtu ay marto jid laami laga dhisayo weligood dowladda waxa qabanaysa ma ayan arag. Fiiri meesha wax laga qiimeeyaa ku taya dowlad laami magaalooyin isku xiraya dhisaysa weligood ma
MJ King waa MJ King, waa mahadsan tahay. Amiir, adiga Mr Boqor Boqor. Waa sida Axmedow ku soo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Weligood laami laga dhisay dowladda ma arag.
Qofka mute maanta dhan.
Nimayo, mid baa idiin sheegay dadka reer Puntland. War dadkan reer Puntland taariikhdooda, dowladdii Siyaad Barre awoodda weyneed ee Soomaaliya min gees ilaa gees xukumaysay, waxa loola dagaalamay ee reer Puntland u dagaalameen ee xukunkooda uga soo horjeestay waxaa kow ka ah waxa ahay: war deegaankayaga iyo dhulkayaga meel kale looga talin mayo. Dekeda Boosaaso alaabta laga soo qaado intii Xamar la geeyo dib loo soo celin mayo. Oo waxa weeyaan baasaboorka wiilka Puntland joogaa Xamar u doonan mayo. Geeska Africa 2026 ninkaan cudud lahayna waa loo talinaya. Xaqiiqa dhaba marka laga hadlo, Etoobiya bad khasabay doonaysaa. Puntland argagixisadii caalamiga internationalkeed way ka adkaatay. Gees min gees Puntland waa furin, wiil reer Puntlandaa taagan oo ku dhiig baxaya. In 1907, in 1965 60 laga soo bilaabo, marka laga soo bilaabo ilaa 2026 oo maanta la marayo, war wiilal yar yara oo aan curan baa dhiigoodu meel walba daasan yahay. Furin walba, Garacad ka soo bilow, Mudug ka soo bilow, Saaxa ka soo bilow, ilaa waxaa ku tagtaa Calmiskaad oo bari salkeediya tag, ilaa Sanaag tag, ilaa Sool.
Meel kasta oo Puntland wiil aan curan baa dhiiggiisa yaala oo reer Puntland ah. Bilaash iyo baylaha lagama dhigi karo. Nimaan gaari karin meesha la yiraahdo Garoowe, gaari karin meesha la yiraahdo Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud iyo Balcad, nimaan tegi karin oo Afgooye aan gaari ku tegi karin, sidee buu doonayaa inuu Puntland kugu xukumo? Inaad waxaas waa wixii awowayaashaa ka dagaalameen oo qaadan waayeen oo Talyaanigii oo ka awood badnaa laga diiday. Talyaani oo ka awood badan oo quwad ah oo dunida inta dunida dhan soo qabsaday gumaystay, dadkan reer Puntland lama gumaysan. Taariikhda dib u baara. Dadkani waa dadkii inta iyagoo keligiisa oo ninka keliga Keenadiid, Suldaan Keenadiid, isagoo keligiisa intuu tagay ilaa Hobyo ilaa Baraa qabsaday buu ahaa. Waa gabadha yaree Maraykan joogta, Ilhaan Cumar ay ka mid tahay, ee Trump maalin walba ka qiilalsiinaysa way dadkan. Dadkaani sidii Lafta Gareen oo kale dad intii koomba lagu soo rito meel lagu qaban kara midnaba ma aha. Taariikhdana weligeena looma talin. Argagixisaa noo talin, nin kale oo shisheeyaha baa noo talin, gobolkaa nalooga talin. Taariikh guun ah oo soo jireena bay dadkan leeyihiin. Maalin dhoweyd madxafaan tagay, wallahi buug baan akhrinaya. Buugga aan akhrinaya waxaa ku jira in 1866dii ayaa Suldaan Keenadiid iyo Ingiriisku waxay wada galeen heshiis ah in dadka madowga ah aan la dhoofin oo xeebaha Soomaaliya aan dad madowga laga dhoofin. Waa goorma? 1866dii baa xuquuqda dadka madowga ah ee slaveryga ah ee la adoonsan jiray baa loo dooday. Waa 1866dii, boqolaal sanaa ka soo wareegtay. Dadka noocaas aha, qofka doonaya inuu maanta wiil yaroo miskiin oo horgala oo caada qaata ah doonaya maanta inuu koomba intuu kusoo qaado yidhahdo Puntland baa ugu talinaya, wallahi waa nimaan habeen jirin iyo billahi tallahi nimaan habeen jirin weeyaan. Qofka doonaya nin koomba lagu sido inuu Garowa intuu dul keeno yidhaahdo dadka reer Puntland sida wiilka garra'ayo maanta Koonfur Galbeed la dul keenay la yiri ku baalkaysta, ma jira, ma dhacayso. Puntland kama dhacayso. Waxaan 27 sano ka hor SSDF markaan ka soo galnay ayay Puntland ka tabaabashaysay 40,000 oo ciidan ah oo booliis iyo daraawiish iyo bad iyo berriba isugu jira Puntland diyaar oo ah. Argagixisadayna kusoo duushay dunida ka qilaasisay. 27 dowladood baa ku duulay markay Ciraaq iyo Shaam qabsadeen, toddobiyo dhulka barida dhulka ugu dhufteen. Dowladaha Nigeria iyo Mozambique iyo Nigeria iyo meesha la yiraahdo Mali iyo dhammaantood way ka qaylinayaan. Waa dowlado awood leh. Wiilal yar yaroo reer Puntland taariikhdooda iyo waxay yihiinba tusay oo weliba awr iyo dameero u kiraystay markay dhulkay geli waayaan. Nimayo, mid baa idiin sheegaya marka, dadka reer Puntland oo tala saxa baa idin siinaya. War taladiinu gacantiinay ku jirtaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo ninka aniga hadda profilka ii saaran, Ilaahay ka raali noqdee, baa ninkaasaa dalka Puntland u taliya. Shalay buu yimi, berrina wuu tegaya, mid ka dambeeyana wuu imanaya. Shalay waxaa joogay Cabdiwali Cali Gaas baa joogay, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole joogay, ninka la yiraahdo Cadde Muusaa joogay, waxaa joogay ninka la yiraahdo Cabdulaahi Yuusuf Axmed baa joogay. Puntlandna way haraysaa, madaxduna way isbedbedelaysaa, taariikhduna way qormaysaa, on recording way maanta way duumaysaa. Ilmo adeerayaal, taa iga qora. Dunidu sidii 1800 iyo 1700 loo noolaa looma noola maanta. Wixii aad maanta halka aad ku tiraahdaa on recording waa la duubaya, waa la qoraya. Carruurtaada carruurta dhaleen baa la tusi doonaa. Aabbaha iyo hooyadaabaa horgarayd baa la dhahaya.